Videoga aan duubayo micnaheeda ma ahan inaan ugu tacsiyeynayo Cayuuni, laakiin waxa waaye aniga waxaa ku jira dadka aaminsan inay ayada ahayn.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabaru geystaay, nacas weeye ruuxaan cisayn naaskii uu jaqay.
Assalaamu calaykum asxaabta sharafta, meel walba aad joogtaan waan idin salaamay. Caawa waxaa meesha isoo istaajiya waxaa waaye wixii maalmahan baraha bulshada la hadal hayaan rabaa inaan ka hadlo. Maalmahan yaana dhihin, saacadihii ugu dambeeyey. Waxa waaye run ahaantii waxaan arkay dad iska soo duubayaan mase reaction kasoo bixinayaan mase kasoo hadlayaan maaragtay gabadh Muqdisho joogto oo TikTok iyo social media caanka ah. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Cayuuni Qurux. Run ahaantii qofba sibuu uga hadlay iyo muuqaal qaldan baa soo galay baraha bulshada. Dadkii siday uga hadleen baa maaragtay ani shakhsiyadeyda ka xanaaqay, niman waaweyn iyo kuwo kale ayagana hadal cod ah ay soo baayeen. Okay, videoga aniga waan arkay. Video ma rabo inaan hadda soo dhigo, waxaan kasoo dhigna meesha ma yaalo. Run ahaantii videogaas markaan fiiriyey iyo aqoonta durugsan aan u leeyahay gabadha, run ahaantii ma ahan mid isku mid ma ahayn. Qofka bini-aadanka Ilaahay abuurtay way isku ekaan karaan. Kow, afka way iskaga ekaan karaan, indhahay iskaga ekaan karaan, madaxa iskaga ekaan karaan, socodka iskaga ekaan karaan, siyaabo badan dadka iskaga ekaan karaan. Okay, ka waran haddii qofkii inuusan ahayn laga yaabaa ood ka been abuurinaysaan ee isla markii aad dhahaysaan hobsin, idinkoo waxba hobsinin, video yaa lagaaga hormarna adigoo dhahayo aad maaragtay aad reaction kasoo bixisay mase kasoo hadashay, waa laga fiican yahay. Waxyaabaha qaar oo maaragtay masiiriga, waxyaabaha qaar ee familka ah inaad ku degdegtaan mase shakhsiyadda qofka bini'aadanka waa laga fiican yahay run ahaantii. Okay, qofka way isku ekaan karaan aydan dhahay. Midda kale waxa waaye laga yaabaa gabadhan inaysan xumeyn, mana xumo, I know. Laga yaabaa qof dumar inay la sheekaysanaysay, dumarkana way isdagaali karaan, waxbaa dhex mari karo. Laga yaabaa qofka bini'aadanka jirkiisa xor u yahay, haddana markii qof ajnabi ajnabiga uusan ka ahayn, qof maaragtay oo dhigaaga u yahay, qof dumar ay la hadlayso, meel alaal meeshuu doono qofka uu xoqon karaa si oo maaragtay comfortable asagoo markaas dareemayo. Laga yaabaa marka qofkii inuu wixii uu soo qaataa, laga yaabaa uu si qalda gabadhiyaa, laga yaabaa nin in laga dhigo nina u sheekeynaysa in la dhaho waa qalad. Waxaa la rabaa markaad shay aad ka hadlaysid dhinacyo dhinac walba inaad ka fiirisid, xumaanta inaad ka fiirisid, wanaag inaad ka fiirisid, maxaa ka imaan karo adi shaksiyadaada wax inaad ka hadlaysid ma kula habboonta inaad dhihi kartid aa fiican. Ma fahantay? Qofka qof midda kale, qof alaal qofka xumaantiis haddii aad ceebtiis aad asturtid, aadna Ilaahay taada u asturaya. Midda kale, qofka waa qof dumar ah, dumar wayna dhashay, wayna la dhalatay, sidoo kale wayna dhexaysaa. Ma fahantay? Marka waxa run ahaantii xamaas aad iyo aad u kulaaday dadka qaar siday u hadlayeen markaan arkay, wallahi waan ka gubtay. Waxaan is dhahay dadkaas yaa kuu geeyo, waxaan marinkoodan tusi lahaa, wallahi oo billahi tallahi. Midda kale aan rabaa inaan sheego waxay tahay, dadaa waxaa jiraan magaca ku qaraabana rag iyo dumar, I don't know waxay yihiin, kuma dambaabi karo. Magaca Cayuuni Qurux isla markii ay samaysteen qoraalay soo qorayaan, baa mistake iga soo galay, waxaas ayadana maaha. I know dadaa maaragtay muuqaalooyin badan isku keenay oo ina totally definitely qalad ah. Ma fahantay? So marka dadkaas oo maaragtay magaceeda ku qaraabanayaan wixii waxba ahayn, fiiriya qoraalka oo maaragtay YouTube lagu qoro mase lagu qoro maaragtay Facebookyada, sidoo kale aaladaha maaragtay social mediaha, lidka dadka ay ku qorayaan waa qalad, hadala xuna adeegsanayaan, meeshana haddaad fiirisid ma yaalaan. Haye, maxaad gudbinaysaa marka? Adiga qof weynaa tahay, waxaad gudbinaysa bal ii sheeg. Okay, waxyaabahan oo kale oo social media dadkii ugu dambeeyey, I think inaan nahay Soomaali ahaan markii la dhaho, dad badanaa jiraan annagana sidoo kale. Micnaha waxaan ka wadaa waa looga badan yahay social mediaha. Soomaalidana siday wax u bunbuniyaan meelaha kale looguma bunbuni zaa'idka ah.
Soomaalida war xumo tashiilka dad oo waxaa jiro nacabka qofka, jiritaanka qofka kasoo horjeeda oo cadow ah. At the same time wuxuu iskaga kaa dhigayaa inuu adig kula jiro mase in adig ku danaaninayo iska dhigaa, laakiin ma kula jiro mana ku danaaninayo. Tiisa iyo wanaagiisa iyo shakhsiyadiisa iyo wuxuu isku dayaa inuu adig magac kaa dhex sameeyo, views kaa dhex sameeyo, lacag kaa dhex sameeyo. Way xun tahay. Qof walba oo qof kale xumaantiisa ma aragtay, rag iyo dumarba oo arkaa, fadlan, dad islaama nahay, dad maaragtay walaalaa nahay, isla muslin ah, Soomaali ah, isku luuqada, isku lahjada, wax walba isku mid aan ka nahay. Waxaan idinka codsanayaa qof walba xumaantiis haddaad ku aragtid, haddii aad ka waanin karta ka waani, haddii uu kaa fogay aada gaarina, isku day inaad asturtid. Adna taada Ilaahay uu asturaya. Midda kale aan u imaado marka, midda kale aan u imaanaya waxay tahay gabadhaasi xaaladeed hadda sidee waaye? Run ahaantii aniga shaksiyan waan ka xumaaday, waan kula dareemaya murugta iyo xumaanta adiga lagaa faafiyey. Ma xumid, wax xumaanna meesha maba yaalaanbo. Laga yaaba familkeeda iyo ayada laftarkeeda inay wixii ay la weynaatay, kana kasoo hadlay, kana kasoo hadlay, kana saadhay, kana saadhay, inay la weynaata laga yaabaa. Ma fahantay? Meeshana wax weyn ma yaalo. Qof oo maaragtay qof kalena ma aha, ayada unbaa jirkeeda xubin ka mid ah unbay taabatay. Ayadana ma inay tahay hataa laa walaa ma la ogo, because video markaa fiirisid badanaa waxaa kutusaya afkee lagu tusayaa qofka afkiisa. Afkana maxaa waaye? 100 qof isku egday. Marka gabadhaas xaaladeeda waxaan ii sheegayaa muuqaaladan la wareejinayo, fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad joojisaan. Gabar waa idinla dhalatay saa idin sheegay. Fadlan muuqaalka la wareejinayo iyo hadallada xumaanta la qoraayo, lidadka qaldan la qoraayo, intaad dhihi lahayd qof saan oo kalea saan ku dhaco kale, intaad dhihi lahayd hadallada xun maaragtay akhlaaq si akhlaaqiya haddii la dhahtaa xun ood maaragtay viewska ku raadinaysaan, qoraalada noocaas oo kale joojiya fadlan. Qofka dhowr qof hadda waxay dhahdayba meesha waxba kuma barkay. Shaksi anaa hataa waan fiiriyey, meesha waxba kuma barkabo, wax isla caadi la ii ahayd. Keliya waxaan niyeystay gabadhan inay gabar la hadlaysay bes. Haddii ayada tahay waay inay ahaydna dee idinka laftirkiin waa in aragtana laga yaabaa. Fadlan muuqaaladaas waxaa idinka codsanayaa si islaamnimo bilaadnimo ay ku jirto inaad soo maaragtay inaad totally inaad delete dhahdaan mase inaad soo gabagabaysaan ayaan idinka codsanayaa. Dib dambana aydan uga hadlin hadalladka faraha badan iyo waxyaabaha qaar. Fadlan joojiya. Just ka soo qaad gabar walaasha ah meel lagu hadalhayo mase waxyaaba laga sameyn haddaad aragtid, wixii aad samayn lahayd bes samey. Intaas waay. So marka gabadhaas hadda xaaladeeda we never know, ma ogin. Waxaa waaye ayada laftirkeeda waxaa waaye waxaan dhihi lahaa inaysan maaragtay stress isku furin, inaysan isla hadlin. Waxaan waa wax oo simple ah, waa inay isdejiso. Wax weyn maba ahaanbo. Sidoo kale gabadhan video bay ku hadlaysay, video call uu ahaa, live ma aheen, laga duwaay ma aheen. Video callka raguu noqon karaa saa idin sheegay, dumaray noqon kartaa qof uu la hadlaayay. Okay, dadaa maaragtay laga soo saara xumaan ayagoo jimaac samaynayaan, ayagoo waxyaaba xun samaynayaan lasoo saaraa. Maanta wax ka darnaan lahayd xumaan noocaas oo kale inay soo baxdaa ka darnaan lahayd. Tan waa wax yar oo waxba ahayn, waxaysan waxay tahana aan la aqoon inaa ida tahay, ina lacalla hadda adi tahay hataa wax weyn yaan ka dhigin, wax weyn ha u qaadanin. Waa wax oo maaragtay gabar walaasha ah oo adiga aad ku kalsooneyd aad iskala hadlaysay, oo adigana laftirkaaga maaragtay gacmaha markii qofku uu hadlayo meel walbu gacanta geliya, oo weliba rag maaragtay qof dumar markii la hadlayso rag ula hadlayo, wax walba uu samayn karaa. Qofkiina maaragtay kugu soo laba kacliyey, waxaas wax weyn ma ahan. Isdeji, maaragtay niyadda qaar u sheeg. Marka shakhsiyadeeda marka waxaa idin kala hadlayaa dhammaan asxaabtii videoga daawata iyo asxaab walba oo maaragtay intaad adi aad taqaan adiga daawanayo sii gaarsii. Fadlan muuqaalkaas oo gabadhan walaasheen ah ha la joojiyo. Meeqa qof oo afka qof kale, ani meeqa qof afka iiga eg, wax badan. Okay, adigaa laga yaaba marka adigoo maanta faafina laga yaaba qof adig af kaaga eg mase qof meel kaaga eg in lasoo saaro, markaasay ku haysataa. Qof walba oo videogan daawanayo mase videoga arko, videoga gabadhaas ku saabsan, fadlan meeshaas ha uga haro. Qofkii geliyey videogaasna wuuba galayba, sooma? Isku day inaad ka saartid hadalhayntaas. Gabar way kula dhalatay, hadalhayntan dhan hala soo wada afjaro. Intaasaa idinka codsanaya si bili-aadnimo ay ku jirto, islaamnimo ay ku jirto, walaaltinimo ay ku jirto aan idinkala hadlay. Wixii aan qalday naf iyo shaydaan iga raali ahaada. Aniga waxaa xamaasadii runaantii kacsan, wax oo maarata aniga meeshaan ku arkay waxyaabaha lasoo qoray baan iyo dad waaweyn meel intay soo fadhiista waxyaaba ka hadla baan ka xanaaqay. Marka aad iyo aad idinka raali gelinaya inta yarada qayliyey mase waxaa idin sheegay, iga raali ahaada, aadaa idin jeclahay. Videoga aan duubayo micnaheeda ma ahan inaan ugu tacsiyeynayo Cayuuni, laakiin waxa waaye aniga Waxaa ku jira dadka aaminsan inay ayada ahayn.
Allah hedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye, Allah hedhe hoyaalayey hoyaalayey hoy. Cayuuniyey hamuudan ciil dharar caadila markiisa, cadow kuma haleeliyo nimad beri collowdeene. Cirku kuguma soo duma, dhulkuna kulama ciryaamo. Alla Ilaahay cadkaylaba hadduu hadhay cadowgaye. Alla Ilaahay ahay cakuyey maalinkay calowday maan joogo, cirka maanka soo dhaco anoo labada ciis haysta. Cayuuniyey hamuudan ciil dharar cadila markiis, cadila markiisa. Cayuuniyey hamuudan ciil dharar cadila markiis.